Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka oo fadeexad iyo wejigabax culus weheshanaya taariikhda markii ugu horeysay. Maxaa dhacay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xoogaga reer Yeman oo sii daynaya maxaabiistii ugu tirada badnayd, heshiis ayaa la gaaray, halkuu ka dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka jiray in dowladda wadanka Iiraan 90% bacriminteeda uraniumta ay kor u qaaday, markana ay ku guda jirto samaysashada hub nuclear ah? Saacadihii ugu dambeeyey xiisada cirka ayaa maraysaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo wacd ku maray weerar cusub oo lagu qaado dowladda wadanka Iiraan, laakiin shuruud ayuu ku xiraya. Shuruuddaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ururka Midowga Yurub oo saldhigyadii Maraykanku halkaa ku lahaa guud ahaanba ciidamadiisii laga soo daabulanayo iyo qaar ka mid ah wadamada NATO. Talow yaa looga soo guuraya ururka Midowga Yurub? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday ku jiri karaan ururada NATO iyo Midowga Yurub oo sida muuqata dowladda wadanka Maraykanka ay dhabarka u jeediyi doonto? Muxuu yahay qorshaha u yaala wadamada NATO in la isku yiraahdo ururka Midowga Yurub? Suurtagal ma tahay dhammaantood intay isku biiraan midkood in la baabi'iyo labada urur? Waayo cidda sida weyn hadda looga xisaabtamayo oo sacabka loo tumayo, la isuna diyaarinayo in iyada loo agaasimo ama loo camaamado ama loo doorto booska uu banayn doono sida muuqata madaxweynaha dowladda wadanka Maraykanka ee Donald Trump? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka ba'aya ururka Midowga Yurub iyo NATO haddii dowladda wadanka Maraykanka ay iska tagto? Waa ayu cidda ay ka baqayaan duulaan aan naxariis lahayn oo deg dega inay ku soo qaado bixidda Maraykanka dabadeed? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobadan qaarkood xasaasi weeye, xiise gaar ahna waa leeyihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkana soo booqato, subscribe-tana sii oo gambaleelka furo. Kuwa hore nala joogaya, waa hore na rukuntay haddaad ka mid tahayna, intaad ifka nooshahay gobonimo ku noolow, aakhirana dembiga laguu dhaaf. Aad baad u mahadsantihiina. Soo dhawaada saaxiibada iyo guulaysta mar kale. Hagaag, aan ku horeyno marka qodobadaasi hadba wixii soo kordhay caalamkii waynu isla eegi doonaaye. Libnaan xaalad baa ka soo korortay, idin waa eegi doon haddii Allah weyne waaxidka inoo ogolaado in xasuusiyo. Taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, nin la yidhahdo General Cooper ayaa horta taliye ka ah. Ninkan marka waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Maraykanka ee qorshaysay Iiraan iyo weerarkeeda iyo sida loo gelayo, sida loo difaacayo qorshaha. Ninkan marka qorshaha isagaa dhigay, isagaa ka madax ahaa, isagaana wax walba oo dowladda wadanka Maraykanka halkaasi tallaabo Iiraan ka qaaday qorsho isagu u yeelay ayuu ahaa. Dhowaan marka waxaa la soo wariyey ninkan fashilaad culus inuu wajahay. Maxaa yeelay warbaahinta wadanka Maraykanka, Washington Post iyo New York Times iyo CNN waxay soo qarxiyeen wax allaala wixii xog ahaa oo la qarinayay oo ku saabsanaa saldhigyadii Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxba yaab kale marka waxaa ka mid ah ay ugu darnayd markii warbaahinta la yirahdo CNN ay baahisay in iyo Washington Post, inta badan waa baahiyeen warbaahinta Maraykanka, New York Times dhammaantood way baahiyeen. Markii ay baahiyeen weliba in 90 ama 70 ama 80% hubka dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradahood, awooddii militariya Iiraan 85% ilaa iyo 70 inay bad qabto oo ay caafimaad qabto, oo wixii dhaqaale ah ee halka trilyan oo dollar lagu sheegay ee dowladda wadanka Maraykanka 40-kii maalmood ka baxayba meel cidla inay garaacayeen, saldhigyo military aan cidiba joogin, kuwo been abuur ahaan loo sameeyey. Iiraan waxaa lagu leeyahay, war Iiraaniyiintu waaba mucjiso, waaba dad taatikada dagaalka iyo istiraatiijiyadda Ilaahay ku qiimeeya weeye. Yacni waxba sameeyeen 5-tii sanada soo dhaafay saldhigyo been abuur ah oo aadan ka aqoon inay yihiin kuwii dhabta ahaa. Saldhigyadaasa marka waxaa laga dhigay meel ciidanka laga xukumo, meel mucjiso ah, meel xiniyaha wadanka Iiraan ay wada yaalaan. Markaasaa Maraykanka waxaa leeyahay nag nag nag. Saldhigyada uu garaacay waxaa lagu leeyahay 35% waa been abuur, inta kalena waxay ahaayeen saldhigyo waa hore laga guuray iyo guryo waa hore la dayacay iyo meel berigii hore ahaan jir. Iiraan waxaa lagu leeyahay maalintii 7-dii bishii Oktoobar 2023-ka ayay dowladda wadanka Iiraan, 4 sano ka hor ku dhowaad ama 3 sano ka hor, ayay dowladda wadanka Iiraan gashay Guud ahaanba saldhigyadeedii iyo qaabkeedii iyo hubkeedii wixii oo dhanba berigaasaa la bedelaa lagu leeyahay. Jawaasiista ee Maraykankan waxaaba loo sheegayey meel aanay waxba ka jirin inta badan, waayo Iiraan way ogeyd waxaas inaanay ku samri doonin Israa'iil dharbaaxashadaas. Maxaa yeelay Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiga iyo Ilaalada Kacaanka, Xarasu Thawriga, waa isku qaanad bay ku jiraan. Marka guuldaradan iyo dhabarjabkan way ogaayeen xogaga shuftadaha iyo Maraykanka marna inaan lagu hakan doonin. Yani waxaa la yidhahdaa geedka haddaad doonayso inaad meesha ka saartid, guud ahaanba xididada laga jaraa. Geedku haddii xididkiisa la siibo, dibdib uma soo baxayo. Laakiin haddii aad maalin walba laan goyso, dee laama boqolaal laamood kale baa jirta, laantaas cid u dhutinaysaa ma jirto. Marka maadaama Iiraan waxaan iyadu ay taageerto raggan mujaahidiinta ah ee dagaalamaya ee isdifaacaya, maadaama iyadu ay taageerayso, waxaa la yidhi xaggay ka soo burqanayaan horta biyaha halkaasi? Horta waxaa la Iiraan ha la tirtiro. Haddii Iiraan la tirtiro, yaa taageeraya? Maya, caalamul islaami oo dhan kale gacantay ku hayaan oo iyagay addoomo u yihiin. Bal kan Suuriya hadda qabsay xitaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil u shaqaynayo oo Israa'iil uu raalli ku yahay inay qabsato ilaa iyo Buurta Sheekh, waana suuragal. Marka waxaa la leeyahay arrinta marka waxaa lagu see ku dhacdaa lagu see ku ogaan weydeen. Waxaa lagu eedeynaya ninkaas marka khidad military oo uusan xog fiican ka hayn in dowladda waddanka Maraykanku garka u geliyey, ceebta iyo fadeexadii dhacdayna in mas-uul ay ka tahay taliska dhexe ee dowladda waddanka Maraykanka. Ninkaas Cooper la yidhahdo ayaana taliye ka ah. Marka waxaa la yidhi sideed Maraykanka adaa ceebayaa la yidhi, xog military aadan waxba ka hayn, been baad noo sheegtaa la yidhi, khidad military oo faashilahana siisay, ceebtan Iiraanna dul huwey. Markaasuu soo hadlay, wuxuu yidhi waa been waxay warbaahintu Maraykanka warinayaan, warbaahintu Maraykanka waa cadowga shacabka Maraykanka, warkaasi waxba kama jiraan. Iiraan 90% waanu burburinay goobihii diyaaradaha, goobihii militariga laga soo saaraya diyaaradaha droniska, goobihii gantaalada, bartamihii nuclearka, waxaas oo dhan Iiraan cadaadugahan ka dhignay, warbaahintoodu waa been. Markaasaa lagu yidhi hadday Iiraan sidaa tahay oo saa u burburiseen, maxay weli la soo taagan tahay aa la yidhi? Maxay Iiraan waxba kama muuqdaan adeer, annaga mukhaabaraadka baa noo warrama, xogta adigoo kelima haysidaa la yidhi. Marka ninkii waxaa laleeyahay xataa Trump aad buu ugu caraysan yahay oo xilki qaadis aan naxariis lahayn in lagu sameeyo ayay ka baqayeen. Maxaa yeelay xitaa maraakiibtii Maraykanka la duqeeyey. Tan kale te Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carab intuu isku ehelka ah, Xuutiga oo jabhad ah ayay ka itaalroonaan waayeen, bal Xuutiga guulaystay. Sacuudi Carabiya, Khaliijka oo dhan mujrimiinta joogta, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku tagay ayaa Xuutiga weeraray. Ee weliba Masar ku dar, Suudaan ku dar, caalamul islaami kuwa maanta joogay mujrimiinta ee hogaaminaya oo dhan Xuutiga gacan baa laga taagay. Maraykanka Israa'iil baa si gooni u weeraray. Waatuu meel fagaaree ka yiri Donald Trump Xuutigu waa gees weerar, looma dhowaan karo. Marka xataa isagoon Israa'iil la tashan ayuu heshiis la gaaray. Marka waxaa laleeyahay yani Iiraan marka intaas diyaar garoobaysa, waxaanba iyadu dhashay, maxaa laga filaya? Waxaa laleeyahay Ilaalada Kacaanka 10% wax ka badan wax ma gaarin baa lagu leeyahay. 10kiina waa hore dayactireen, cirkaas ayay geeyeen. Hagaag, halkaasaa marka jirta. Xogaga gobonimo doonka reer Yemen ayaa sii daynaya iyaga iyo dowladda dowlad kusheega taagta daran ee magaalada Cadan fadhiya ee ku shaqaystaan Imaaraadka iyo Sacuudiga in la isdhaafsado 1729 maxaabuus. Dabcan magaalada la yirahdo wadanka Urdun ku taalo, Amaan la yirahdo, Camaan ayaa lagu shiray, halkaasaa lagu dhameeyey. Laakiin waxaa jirtay in sidoo kaleeto magaalada la yiraahdo Masqad 2025-kii dhammaadkiisa lagu shiray oo 1900 oo maxaabuusa la isku dhaafsaday. Maxaabiistan la sii daynayo waxaa ku jira sida lale ama suurtagal ah kuwa u dhashay Sacuudiga, kuwa u dhashay Imaaraadka, kuwa u dhashay Suudaan. Maxaa yeelay maxaabiistan hadda la qabtay waxaa lagu qabtay laga soo bilaabo dagaalkii 2024-kii ee 2014-kii lagu qaaday Yeman ilaa in 2019-kii. Marka in la sii daayo, laakiin waxay bilaabatay baa laleeyahay 2023-kii, marba 900 la sii daayey, mar waxaa la sii daayey 2900, mar dhoweed 2025-kii, haddana waxaa la sii doonayaa 1700 iyo in ka badan oo maxaabiis ayaa la sii dayn doonaa. Marka Xuutigu de maadaama waxaan xiran inta badan de dad muslimiin ay yihiinoo hadday qaarkood oo Yemeniyiin bay u badan yihiin, laakiin ogaada ciidamo badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo haddii la kuray Suudaan iyo Khaliijka oo dhan ba meesha ku dilay, sooma ogidin? Marka waa la qarinaya, laakiin maxaabiis unbaa laleeyahay. Marka kuwaas ayaa iyaguna sii dayn doonaan. Xuutigu qof muslim inay haystaan hadda macnugu ma fadhido, muhiimad uma arkaan. Laakiin nimankan afarta qof ahee caloosha shaqaystayaasha ahee mujrimiinta ahee magaca dowladda Yeman sheeganaya, intay maamulaan, meel ay maamulaan adduunka ma jirtoba, kuweenay kun mar kasii liitaan. Marka iyaguna barnaamijkaas ayay qabteen. Xuutigu da waxay isku arkaan dowladda ras, waana yihiin ficlan, iskuma arkaane waa yihiin.
Bal waxay yihiin ummadda caalamul islaami maanta ku nool, Iiraan marka laga soo tago, cidda sida rasmiga u matalaysa waa iyaga. Yaa ka qayb galay dagaalkii labada sano maalina shacabka reer Gaza ma faaruqin. Yacni carabtii berigaa daawo jirtayna waa tu Ilaahay ka gooyey oo Ilaahay iyaguna cadaabay. Markii ay Sanca iyo Gaza ay gubanayeen, caloosha ushaqaystayaasha Carbeed waa raaxaysanayeen, laakiin markii caloosha ushaqaystayaasha Carbeed Ilaahay ka argudanayay, weli laysma gaarine ee ay gubanayeen Gaza iyo Sanca, iyaguna markaasi waa aamusnaayeen. Sidii Ilaahay looga kala dhow yahay, sidii gobonnimada, sida amarka Ilaahay loo kala qaadan og yahay unbaa aakhirana loo kala guulaysanaya, adduunkana lagu kala sharaf badan yahay. Xuutigu man qaala laa ilaaha ila Allahu leh ee aan munaafiq ahayn ee muslim ee qaalisa adduunka saaran, wadnaha iyo beerkay maanta kaga yaalaa. 2 sun oo dhalatoo dhammaata ayaa iyagoo Yeman jooga waxay ka dagaalamayeen 2700 oo kilomitr dhulka fog. Marka yaa sharaftaasi karaamadaa heli kara? Ilaahayna markhaati buu kaga yahaye, caalamka inta joogtana markhaati bay kaga yihiin, sharaf iyo karaamana waa ku heleen. Allahna u ziyaadiyo. Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump isaguna sheeko cajiiba sheegay. Wuxuu leeyahay weerarka Iiraan anigu hadda uma socdo, laakiin haddii ay Iiraan bilowda, uu leeyahay, inay kobciso barnaamijkeeda nuclearka, mar labaad ayaanu weerari doonaa, weerar culus oo musiibo ah ayaanu Iiraan ku qaadi doonaa. Marka wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa inay ka fikiraan inaanay sii kobcin barnaamijkooda nuclearka. Khubarada qaar marka waxay leeyihiin, Okay, soo Trump soo isagii lahaa waa baabi'iyey. Midda kale, haddii Iiraan ay iska dhaaftaba, kulle Iiraan dee dhaafid ma jirtee, Iiraan waxeeda iyada haysatee, laakiin waxay ku soo aroortay oo keliya in hubka nuclear sootigaad kor waa uu yidhi Donald Trump waa baabiyey lahaa. Okay, Iiraan waxay dhahaysaa 50% baan kordhiyey, 20 baan kordhiyey, 40 baan kordhiyey miyay leedahay? Mise dowladda waddanka Maraykanka wuxuu rabaa inuu yidhahdo Iiraan waa burburiyey, waxna dambe ma samaysan doontaa? Markii uu Beijing tagay oo madaxweynaha waddanka Shiinaha la soo fariistay, mayaa lagu soo qanciyey oo waxaad tirahdaa waa baabi'iyey, Iiraan dibdib uma samaysan doonta dheh? Ma barnaamijka ma khiyaamo la maleegayaa? Haddii waa wuu leeyahay, maxaa la Iiraan marka Iiraan maxay samaysay? Waxay ku tiri, mataqaanaa, Iiraan hadda waxaa lasoo warinayaa 90% in ay kobcisay macdanteeda uraniumta, oo hadda ay diyaar u tahay amaba ay suurtagal tahay xitaa inay bilaabeen soo saarista gantaale nuclear inay bilaabeen. Dabcan anigu waa aaminsanahay Iiraan ugu yaraan 40 ilaa 50 nuclear waa haysataa, ama Ruushka ha siiyo, ama Kuuriyada Waqooyi ha siiso, ama iyaduba ha samaysto. Maxaa yeelay Iiraan jaamacadaheeda gaarka sanad kasta 250 arday oo nuclearka ku takhasusay ayaa ka soo baxda. Sidaas daraaddeed marka alaabtina way taallaa, khubaradina waa la haayaa, looma baahanba marka dowladda ajnabi ah in markaas wax kuu sameeyaan. Maybe iyagu hataa maalin dambe suurtagalta in la isku dhici karo. Marka Iiraan marka waxaa laleeyahay miiskay saariyin. Aniguna arrintaasi waa aaminsanahay. Waa hagaag. Marka wuxuu leeyahay hadday nuclear samaysato waa weeraraynaa, laakiin hadday nuclear samaysan weyso ma weerarayno. Dabcan taas weeye. Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump uu isku dayay qodob kale, wuxuu yahay inuu Iiraan iyo waddanka Shiinaha uu madaxa isku geliyo. Iiraana waxay samaysay Shiinaha iyo Maraykanka oo kulan ku fadhiyo ayay miiska dhex fadhiistay, saameyn ku yeelatay. Maxaa yeelay durbabu Hormusti la isku haystay ayaa dhowr markab oo dowladda waddanka Shiinuhu ay leedahay marisay. Markaasaa lagu yidhi kuwaagina halkaasay joogaan, kuwa Shiinahan wa kastoo waa marinaya. Arrintaas waxay sare u qaaday marka gorgortanka iyo xoogga iyo xirfadda dowladda waddanka Shiinaha. Marka wuxuu marka isaguna marka arrintii uu rabo inuu ka argoosado, wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Shiinaha wuxuu ii ballan qaaday kulahaa inuusan mar dambe Iiraan hub siin doonin, inuusan mar dambe Iiraan taageeri doonin buu ii ballan qaaday. Shii arrintaas inuu fuliyaan ka rajaynaya. Waka waka waka. Ujeedadu ka leeyahay marka maxay tahay? Inay Iiraan iyo Shiinuhu wada kala shakiyaan. Laakiin see u kala shakinayaan? Dad isla joogo, heshiis uu dhex yaalo, mukhaabaraadtooda is salaamayo, wax qodob kasta oo Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka wada hadleen Iiraan miiska u yaallaa, bal hataa qodobada laga sii hadlaya Iiraan sii haysatay. Laakiin wuxuu rabay inay Iiraan iyo Shiinuhu ay kala shakiyaan. Maraykanka moogta caqli waali wuxuu ka shaqeeya waxa la yidhahdo tashwiish, tashwiish wax aan caqliga gelin. Marka hadda la yidhaahdo Shiinuhu wuxuu ballan qaaday inuusan Iiraan hub siin doonin, okay, dowladda Shiinaha marka hore waxay lahayd anigu Iiraan hub ma siinayo. Markii horeba Ruushka banaanka taaganaa mooyaane, Shiinaha waxay lahaayeen anigu Iiraan hub ma siinayno, weligeyna ma siin, haddana siin mayno. Hoostuna waa ugu wadeen. Bal ee dayax gacmeedyo wax lagu basaaso oo buqcad kasta oo dowladda waddanka Maraykanka iyo mukhaabaraadka shuftadu ay saameyn ku lahaayeen ayay dowladda waddanka Shiinaha Iiraan gacanta ka saartay. Marka markii horeba waxay sheegaysay hub ma siinayna, waana siinaysa. Marka maxaa ka soo kordhay Iiraan iyo China arrintaasi? Midna kama jawaabin. Waxaa la yidhi Trumpow war xumow lagu waabaa la yidhi, falxaasid waxaasoo kale waa falxaasid. Dhooshay ka qoslayaan de way iska yaqaanaan waxaanu inay yihiin waxaanay waxba ka jirin iyo huf inay yihiin, way isla og tahay dowladda waddanka Iiraan ee Shiinuhu. Marka Waxyaabaha yaab kale ee uselessnimada Donald Trump muujinaya waxaa soo bandhigay mar ay casho wada fadhiyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Xi Jinping. Khudbadda marka caadiyan qofka martida ay kan kale qofka martida loo yahay baa lagu horreysiyaa. Khudbadii marka Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Shiinaha, looga yeeray, buuggii gaarka ahaa ee uu madaxweynaha waddanka Shiinaha haystay, Trump oo baaray, ma lacag buu ka raadinayay, garan maayo, ma xog buu ka raadinayay. Buuggii madaxweyne eeg, waa sharaf darro. Isagoo oo baaraya oo fatashaya ayaa dee kaameradii qabatay. Markuu dhoofayna waa lasoo bandhigay arrintii. Waxaa la yidhi de waa kaayo, waxaan akhlaaq buug madaxweynihii aad martid u ahayd uu leeyahay uu kursigii ka maxaa buuggiisu fiirinaysaa? Dhowr warqadood buu fiirshay, ma aqaana muuqaalkaas aragta nin kale wuu kor u qaaday warqaduu. Ma tuug baa tahay? Ma xadaysay salaguga nin? Yani hataa eeg, ma sir baad baaraysay oo islahayd waxa sirta ku qoran akhri maad is leedahay? Maxaa marka waxaa laleeyahay Trump sidiisa banaan waa nooc min ciyaal suuq casri ah weeye sida laleeyahay. Hagaag, dhinaca kale, Midowga Yurub, wadanka la yiraahdo Poland oo dabcan NATO ka tirsan baa waxaa laga soo qaadayaa 20,000, ma 8,000 oo askari oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Poland marka waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ay ugu dhaarsan tahay dowladda wadanka Ruushka, ayna doonayso inay tallaabo ka qaado Poland. Marka la 8,000 baa lagaa soo qaadaya, Jarmalkana 5,000 laga qaaday, isku dar waa 13,000 oo askari weeyaan. Oo weliba waxaa laleeyahay Maraykanka go'aankaas waxaa qaatay wasiirka gaashaandhiga ee dowladda wadanka Maraykanka, Hegseth ninka la yiraahdo. Telefishinka la yiraahdo Alcarabiya oo xogtan warinaya wuxuu leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka oo magacyadooda ka gaabsaday ayaa sheegay inaanay aqoon ilaa iyo hadda sababta Hegseth uu u qaatay in 8,000 oo askari laga soo qaado saldhigyo ku yaalo markaasi wadanka la yiraahdo Poland. Polandna waxay ka mid tahay meelaha Ruushka ciilka daraadii faruuryaha u qaninayo. Marka waxaa la leeyahay maadaama adinku baa dagaalkii diideen, aniguna Ruushkan idin loogayaa, Ruushka waa ka soo tagayee qaadamay ka wadaan. Mase waxaa jira qorshe Ruushka iyo Shiinuhu ay gaareenoo wadamadii ku jiray berigii hore ururka midowga ee Sofiyeeti anaa la soo ceshinayo, adigu meesha isaga tag, iyagoo raalli oo addoomaha ayay ii imaan doonaan. Midowga Yurub qaarkooda ma haysto, laakiin cid kasta oo ka mid ahaan jirtay Midowga Sofiyeet inaan la soo noqdaan rabaa Maraykano. Ma Trump iyo Putin asaas ku heshiiyeyo? Waa sababta ay dowladda waddanka Maraykanka ciidamadeeda u qaadanayso. Ma heshiis hoosaa jira? Maxay wadamada nimanka hadda Midowga Yurub iyaguna isma difaaci karaan? Ruushkana wuxuu leeyahay haye, hadda ninkiidin waardina waa idinka tagay, hilib baseel baa markaan ii tiino, yaa iga kaa dhicinayo, yaa idin difaacayo? Ya intaanu tallaabo idinka qaadin oo aanan sideed idin yeelin, isdhiiboo gacmaha taaga, ku soo noqda wadankiini Midowga Yurub, Midowga Sofiyeeti, dowladda Ruushka hadda loo yaqaano, ku soo laabta. Haddii kale dee Maraykankana waa tegey, iskama kayna dhicin kartaan, gebigiinbu maalin baan idin gubi karaa. Marka arrintaas waxaa laleeyahay Midowga Yurub iyaguna xaalkooda aad iyo aad ayuu u qaatisaya. Qodobka ugu dambeeya, Yurub haddaan kusoo laabano, NATO iyo Yurub, waxaa jira wadamo NATO ka tirsan laakiin aan ururka Midowga Yurub ahayn, iyo wadamo waxaa jira Yurub ka tirsan laakiin aan NATO ku jirin baa jira. Wadamo labada wadanba, labada urur, NATOna ka mid ah, Midowga Yurub ka midana waa jiraan, oo waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa ka mid ah Faransiiska ka mid ah, labada ururba waa ku jiraan. Marka waxaa laleeyahay hadda hub lama hayo, lacagi ma jirto, shidaalkii lasoo qaadan jiray iyo warshadihii, hataa haddii shidaal hub la samaysan lahaa, shidaalkii laba meelood oo labadaba cadow buu ka imaanaya. Kow, markuu Ruushku ka imaanayo looma dhowaan karo, waa lacag qaali ah oo weliba lacagta dowladda Ruushkaa siisanaysaa. Wixii lacag ahaa oo Midowga Yurub ay xayireen ayay soo fasaxayaan. Dhinacan shidaalkii Carabta ahee calooshu shaqaystayaasha xijaaban ag yeelay ee la iska dhuuqi jira, hadda Iiraan baa isbaaro u dhigatay. Inkastoo dowladda wadanka Jarmalku ay Iiraan u hanjabayso, laakiin Iiraan hanjabaad maaha, ciddii dagaal diyaar oo miiska imaanaysaa bes calafkeeda ay qaadaysaa. Marka nimankii garbeelka marka wax hub lagu soo saarto lama hayo, ilaan shidaal ma jire, see la yeelayaa taagan. Marka walwalka iyo walbahaarka haysto waxaa leeyahay Midowga Yurub iyo NATO lama malay karo. Qaar kamid waxay leeyihiin inay burburaan baa laga yaabaa oo hal urur ay isugu tagaan, iyo in labadoodu intay burburaan urur cusub in la sameeyana waa dhici kartaa sida la leeyahay. Maxaa yeelay hadday Ruushka marti u noqdaan oo shidaalkii Ruushka ilaa haddaba waa qaataane, waa inay Ruushka taabic u noqdaan iyo shidaal ma soo saaraan. Wadamadooda waa buuxaan laakiin ma soo saarayaan. Maxaa yeelay jiilasha soo socda waxay rabaan Yurub iyo weligood inay qani ahaatay rabaan oo ay dadku loo soo tahriibo. Iyagoo dad meel fog ka fekerayo weeye. Shidaalkan wadamada muslimiinta ee nimanka Carabeed ee mujrimiinta ay maamulayeen bay si xoog iyo xaasidnimo ay ku qaadan jireen, laakiin hadda waa la iska daba yimid. Hagaag, adigu maxay kula tahay marka wadamada ayay isku hadlaynayaan? Ma suurtagal ma tahay inay Turkiga u hoydaan oo yidhaahdaan booska Maraykanka adigu gal, adigu na maamul?
Maadaama gantaalo guuxda ka dheeraad samaysatay, gantaalada qaaradaha ka gudbaad samaysatay, Turkiyo boosku Maraykanka ka baxay adigu gal inay yidhahdaan suurtagal ma tahay, mise Turkiga laftirkiisaba mama aaminsanba? Barnaamijka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibadayo, dib intaanu kulami doono mar kale, nabadgelyo.